Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan asxaabta. Waa xalqadeenii 10aad, waa xeerkeenii 10aad ee 48kii xeer awoodda. Xeerkan xeer aad u halisa weeyaan, xeer aad u halisa weeyaan, faham qoto dheerna u baahan. Xeerka Robert Greene wuxuu odhanayaa dadka liita, liidashadaasi dhinacay doonto ha noqoto, maaha liidashadii qof xunoo dulliyahoo bilaa akhlaaqoo bilaa anshaxa maaha taa. Dadka xaaladaha maadi ahaan liita ama caafimaad ahaan liita ama nafsad ahaan liita ama dhaqaale ahaan liita, fuqarada ah ama duruufta ku xiran ay iska adag tahay, dadka adigu masaakiinta ah, dadka masaakiinta aynu ahaan, dadka liita inaan odhan, ha kaaga dhawaanin buu ku leeyahy. Inaad caawiso xataa isku dayin. Haddii ay dhacdo aad kaaga dhawaato istiraahad caawina, way ku saameynayaan. Haddaad istiraahad faqiir caawiyo, aad ka ag dhawaato oo aad yani isu soo dhawaanshihiinu uu bato, faqrigiisuu kugu saameynaya, faqrigaas waxbaa kaa soo gaadhaya. Yaa weylak, yaa weylak. Dabeetana wuxuu ku leeyahay dadka liita ha ka ag dhawaanin, dadka masaakiinta ah ha ka ag dhawaanin. Markaad doonayso inaad noloshan heer ka gaadho ama noloshan wax ka noqoto ama sadunya awood iyo authority aad yeelato, markasta dadka waaweynka ah, hantiilayaasha waaweyn, siyaasiyiinta, madaxda, askarta, taliyayaasha waaweyn, dadka waaweynka ag dhowow, masaakiin agtooda ayaan lagugu arkin. Haddii kale wuxuu qodobkan kusoo gudbinayaa in xaaladda bulshada qofku ku jira ay saameyn kugu yeelanaysa adiga. Oo haddiid faqiirinta la saaxiibto aad faqiir noqonayso, haddaad tijaarta la saaxiibto aad taajir noqonayso, haddaad madaxda kaaga dhawaato aad siyaasi balaayaa noqonayso. Saasuu aaminsan yahay. Waaye dhinac kalena gee Cali Cizad Begovic, Aliya Cizad Begovic, ninka la yidhaahdo ee madaxweynihii Bosniya ahaa ee buugga Islaam bayna Sharqi walqarbi qoray baa wuxuu odhanayaa diinta waxa la yidhahdo, weliba gaar ahaan islaamku iyo si guud ahaan diintu, waa meesha qura ee bini aadmigu uu karaamo rasmiya ku leeyahay, uu ku leeyahay karaamo uu ku yeeshay keliya inuu bini aadmi yahay, keliya inuu bini aadmi yahay uu ku yeeshay. Meel kale oo diinta ka baxsano bini aadmigu karaamada uu ku leeyahay ma jirto. Wuxuu odhanayaa maanta adduunka horumar baa la gaaray, warshadaa laga shaqaynaya. Warshadaas aad uga shaqayso kuma fila inaad tahay qof biniaadmiyo caqli iyo maskax Ilaahay siiyey. Maxaa shardiya? Inaad cilmina taqaano, aqoonyahan tahay, laba, jirkaaguna caafimaad qabo. Haddaad bukaan tahay, warshadda albaabkeeda waa lagaa xidhanaya, hoteelada waaweyn albaabadooda waa lagaa xidhanaya, meelaad ka shaqayn karaysaa ma jirta haddaadan caafimaad qabin. Haddaadan aqoon lahayn, shaqo xamaal baa kuliya, silic iyo balanbal. Wuxuu odhanayaa markaad nolosha kale oo dhan u fiirsato, dadku dabaqaday kale leeyihiin. Madax baa jirta, boqoraa jira, salaadiin baa jirta, cuqaal baa jira, ciidan baa jira, shacab maatahoo dulman baa jira, hantiilayaal baa jira. Wuxuu odhanayaa keliya guryaha Ilaahay, ama masaajid dheh ama kaniisad dheh ama macbad dheh, guryaha Ilaahay oo qura ayaynu ku aragnaa dadkiioo xaalad kasta oo bulsheed oo ay lahaayeen wada joogo ku cibaadaysanaya. Si gaaran aynu ku aragnaa dadka jilicsan. Masaajidkaad ugu imanaysaa kii laangadhaha lugtu go'naa, kii ishala aad ugu imanaysaa, kii dhibaatada dhaqaale haysata aad ugu imanaysaa, kii aan waxba haysanin aad ugu imanaysaa, kii gaboobay da'du taabatay aad ugu imanaysaa, kii xaaladda nafsigaa la circiriya aad ugu imanaysaa, kii xaaladda caafimaad la circiriya aad ugu imanaysaa. Mid kasta masaajidkuu kusoo hiranaya, laanna halkan waa meesha qura, masaajidkan iyo goobtan cibaadada iyo kaniisadan iyo macbadkan Ilahi subxana watacaala lagu caabudayo yuhuudeed, waa meesha qura qofka biniaadmiga uu karaamo ku leeyahay. Ilahi subxana watacaala waa kanagula walaqad karramnaa bani aadam, iyadoon midabna lagu eegin, jidhna lagu eegin, wax kalena lagu eegin. Sidaa aweed baa Ilahi subxana watacaala uu leeyahay Ilaahay muuqaalkiin iyo desaadkiin iyo saad u egtihiin iyo labiskiin iyo wixiina ahamiyad ma siinayo. Muxuu eegayaa? Quluub, qalbiyadiinna iyo camaladiinna. Qalbiga iyo camalkana dee haadka samada duuliyo diinkuba u siman calaf, waa intaad shaqaysato ama faqiir haw. Waxaa laga yaabaa $100,000 oo uu Dahabshiil la baxo, $100,000 oo Dahabshiil la baxo iyo $10 oo aad adigu la baxdo sadaqa ahi inay Ilaahay agtiisa isku miisaan noqdaan, iyadoon Dahabshiil waxba laga dhimaynin oo intiisa ay u tahay in tobankaagaa doolar uu gaadhay. Limaada? Leanna waxaa laga yaabaa $100,000 Dahabshiil lacagtiisa inay ka noqonayso $0.01, $0.01 inay ka noqonaysaa suura percent baan leeyahay, 0.0, 0.10%, 10 centi. Maxaa waxaan isku khalday? 10 centi percentage ahaan. Okay, almuhim wax yaroo 1% ka yar inay ka noqonaysaa suuraa. Waay, halka adiga laga yaabaa tobanka doolar inay tahay gebigaaguba waxaad adduun haysatay, gebigaaguba waxaad adduun haysatay inay tobankaa doolar ahayd oo aadan garanayn bishaa dhan waxaad ku noolaato. Kabacdina xaalad ka fursan waaya intaad aragtay aad bixisay tobankii doolar, Ilahay agtiisa inay isku ajar noqdaan baa suuraa. Marka haadka samada duuliya diinkuba usman caraf, maadaama guryaha Ilaahay ay yihiin kuwa qura keliya ee bini'aadmiga karaamo siinaya, ku karaameynaya keliya inuu bini'aadmi yahay. In aqoon intuu leeyahay muhim maaha, quruxdiisu saytay muhim maaha, labiskiisu yahay muhim maaha, hanti intuu haystaa muhim maaha, keliya inaad bini'aadmi tahay baa Ilahay kugu yiri walaqad karramnaa bani aadam. Dabeetana meesha qura qofkuu karaamo ku og yahay ee laga ciseynaya, laga ixtiraamaya waa masaajidka.
Waa macbadka, waa kaniisadda, waa halkaa goobta guriga Ilaahay weeye, waa guryaha Ilaahay. Sidoo kale guryaha Ilaahay baad ugu imanaysaa ummadaan dabaqad dabaqad ahayn ee boqorkii iyo wasiirkii iyo muwaadinkii Ilaahay masaajidka ka aadimaya, miskiinka ahay masaajidka ba ka bixi jirna, ay dhinaca isku hayaan oo ay dhan wada jeedaan, hal ujeedo wada leeyihiin, hal hadal wada akhriyayaan, hal ficil wada samaynayaan, hal meel madaxa wada dhigayaan, wejigeena sharafta badan aynu ilaalinay maamusna ay meel qura madaxa wada dhigayaan, dheega dheega ay isugu hayaan, kala bood iyo qolaa yara maqaam sarraysa meel yaroo saraha ku tukatiya aanay jirin. Meesha qura uu biniaadmigu karaamada ku leeyahay waa halkaa. Sida wada Robert Greene isagu wuxuu ku shaqaynayaa iyo buuggan 48-ka xeer iyo systemkan wuxuu qoray waa caqliyadda reer galbeedka. Caqliyadda reer galbeedkee Ilaahay iyo diintiisa iyo waxba faraha ka qaaday tiri ma anigu sayniskayga sanu daba soconaynaa. Saynisku sidan buu ku odhanaya, psychologigu sidan buu ku odhanaya. Wuxuu ku leeyahay haddii aad ka agdhowaato fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka liita iyo dadka noocaasa, xaaladdaa bulshada ay ku jiraan baa saameyn kugu yeelanaysa, dabeetna iyagaad la mid noqonaysa. Baynamaa Ilahi subxana watacaala iyo diinteenu bay inagu boorinayaan inaynu masaakiinta ka agdhowaano, masaakiinta aynu caawino. Mar kasta oo qof mu'min aynu kurbo iyo dhibaato ka kor qaadno, noocay doontaba ha ahaatee, in Ilaahay nagana adduun iyo aakhiraba kurbooyinka iyo dhibaatooyinka naga dulqaadayo. Markastoo qof mu'min aynu asturno baahihiisa iyo ceebihiisa, in Ilaahay nagana adduun iyo aakhiraba kuweena asturayo. Halka diintu mar walba ay nagu cadaadinayso dadka inaga hooseeya xaalad ahaan, say doonaan ba inaga hooseeyaan, inaynu ka agdhowaano oo la joogno oo ka warhayno oo la xidhiidhno oo xogtooda weydiino. Culumtan kale ee maadiga ah waxay ku leeyihiin: ma doonaysa inaad hantilo noqoto? Hantilayaasha kaaga dhowow. Ma doonaysa inaad noqoto siyaasi? Ha siyaasiyiinta kaaga dhowow. Iska ilaali dadka caamada caadiga, ka fogow, weliba dadka liita masaakiintaana kasii fogow, si gaara kasii fogow. Marka qodobkaas halistaasuu leeyahay, ha ku dagmina. Sidoo kale Nabigu alai slat slam xadiis baa waxaa jirta uu leeyahay: jannada geli maysaan ilaa iyo aad iimaan dhaba la timaadaan, iimaan dhabana la iman maysaan ilaa aad isjeclaataan. Ee ma idiin sheega wax haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Salaanta iyo baryadada dhexdiina ku faafiya: hebel walaal, sidee tahay? Caafimaadkaaga? Alxamdulilah. Waay, jannada inaynu gallo waxaa shardi looga dhigay iimaankeenna. Iimaankeennaas laftiisu inuu dhammaystirmana waxaa shardi looga dhigay inaynu isjeclaanno. Jannadan ay sida diinta laynagu sharaxaa ay inoogu muujisay jannadu inay tahay wax Ilaahay oo qura laga sugo. Ilaahay subxana watacaala ma odhan aniga janna iga soo doonta, jannada dhexdeenu dhiga, jannada inagu isugu keen dhiibay. Waxaanu istarayna weeyaan jannada waddada loo maraya. Ma jirto waddo gaaro intay halkaa marto samada aado oo Ilaahay subxana watacaala iyo dhankiisa aado oo samada loo mara ma jirto fowqal carshiga. Jannadu dhexdeennay taalla. Sadaqa la bax baa lagugu yidhi, yaad siinaysaa? Bini aadmi kale, hooyada ayaa aabbaha ka bilowya, inta dadka kugu dhow iyo inta kaa fogba. Hadal wanaagsan ku hadal baa lagu yidhi, yaad kula hadlaysaa? Ma malaa'ig baad la sheegsanaysaa? Bini aadmi. Yacni qofka madluumkee la dulmiya difaac baa lagu yidhi, yaad difaacaysaa? Bini aadmi yaad ka difaacaysaa bini aadmi kale ku xadgudbaya? Jannadu dhexdeennay taallaa. Jannadan aynu aakhiro ka doonayna inaynu gallaa dhexdeenna Ilaahay subxaana watacaala dhigay. Sidaa aawadeed baa iimaankeenu inuu dhammaystirmo shardi looga dhigayaa inaynu isjeclaanno, laabteennu isu xaadhnaato. Nabigeenu caleyhi salatu wasalaam markii uu Madiine yimi, tallaabooyinkii ugu horreeyey uu qaaday waxaa ka mid ah inuu walaaleeyo Ansaar iyo Muhaajiriin, walaaltinimo inuu ka dhex sameeyo, heer ay u wada noolaadeen sidii walaalaha rasmiga ah ay u noolaayeen si kasii xeel dheer. Markaa dhalinyaro, xeerarka noocan ee ah si aad horumar u gaadho dadka noocan kaaga dhowow, ogaada Ilaahay markasta niyadu daalacdaa. Xeerarka noocaas niyadiina yaana u dhaadhicin. Ilaahay markasta niyadaadu eegaya, Ilahay markasta niyadaadu eegaya. Sidoo kale ogaada xadiis baa jira nabiga alai slam uu leeyahay, war xadiis saxiixa: qofku haddii uu wax la baxo, Ilaahay subxana watacaala waa u laban laabaa. Ka agdhowaada dadkiina liita, ka agdhowaada dadkiina baahan, wax tara qofkaad wax tari kartaan, xataa ka aydinaan adduun iyo dhaqaale ku tari karin, hadal wanaagsan ku tara, u dhoolla caddeeya dadka. Jannada dadkiina ka dhex shaqaysta, mujtamaciina jannadu dhex taallaaye ka dhex shaqaysta, faafiye wanaag. Marka la leeyahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna 'anil munkar, dhayal ma aha intaasoo quraad jannadaada ku heli karta. Markaa dadka masaakiinta ah ka agdhowaada, dadkaas idinka xaaladda hooseeya ka agdhowaada, si hoose u ogaada, si hoose warkooda ula socda. Asxaabtiinaad isku galaaska tihiin intuu jeebku ka liito ka warhaya, si yaro hoose idinaan iyagana ixtiraamka iyo yacni iyo qadarinta kaga ciyaaraynin oo aanay weji gabax ku dareemaynin. Waxaad u tarasaan u tara, wada noolaada, isku tiirsanaada oo dadkiinu yacni jannadan aad aakhira Ilahi subxana wataala ka doonaysaan dadkiinu Ilahay idin dhexgeliya, dadkiina ka raadsada. Xeerarka noocan hina yaanay idin dhaadhicin. Waxa kuu dhaadhacaya xeerarkan ah Robert Greene uu soo bandhigaya ah haddii aad iyo sidoo kale fikradaha reer galbeedka imika dadkaasi ay aamineen, dadkaas gaalada ahi ee ah Haddaad qof liita ka ag dhawaato ama qof masaakiina xaalad ahaan liita aad ka ag dhawaato, isagaad la mid noqonaysa, arrinkiisaas wuu ku saameynaya. Ee haddaad farxad doonayso, dadka faraxsan u tag. Haddaad hanti doonayso, hantiilayaasha u tag. Haddaad dhaqaa doonayso magac iyo maamuus, dadka magaca u tag. Haddaad waa run, markaad maanta doonayso inaad tarjumaan noqoto, tarjumaanada ka ag dhawow, taas waa wax caadiya. Laakiin inaad tarjumaanada ka ag dhawaato macnaheedu yaanay noqon dadkaan waxba akhriyin inaad ka cararto. Dadkaan waxba akhriyin asxaabtaada ah ee dabiiciga ah, haddana oo aan kuba baahnaynba inaad ka carartaa tahay, mee kuna waxba ma akhriyaan, iga daayo, kuwa wax akhriyaan la joogaya. Ma aha, waa dabiici. Kuwana la joog, kuwana la joog, waa bini'aadmi, waa bini'aadmi. Kanna faa'iido gaara buu leeyahay, kanna faa'iido gaara buu leeyahay. Laga yaaba kaa aan waxba akhriyin, asxaab badan ba aan leeyahay aniga, asxaabtayda badigood wax ma akhriyaan, weligood bug may kala furen. Haddana markaan doonayo inaan mawduuc si dhiibliyahoo qoto dheer fikrad uga ururiyo, waan u soo bandhigaa. Doodooday keenaan, deegaano kala duwan baa laga yimi, nin waliba fikradiisu keenaa. Wallaahi tobanaan fikradood baan ka faa'iida waan idinkii nala soo hor fadhiisto, doodaha aan la sameeyo. Yacni ma aha inaad tahay asxaab saaxiibkaygan waxba ma akhriye ee maadaama doonay inaan tarjumaan noqdo ama qora aan noqdo, dadka wax qoraankaaga dhawaanaya, saddex afar qoraa intaad isbarataan, aad marba meel la fadhiisato, aad tiimkooda isku tiriso, waa sax, ma diidanintan, waa wax saxa. Laakiin waa khalad inaad dadka kale goysaa adigoo le kuwana qura noqonaya. Waayo noloshaadu dhan dee qoraanimo ku qaadan maysid. Nolol baad leedahay, asxaab baad leedahay, yani nolol baa kugu xeeran, nolol baa kugu xeeran. Aan idinka sheekeeyo sheekeyro qosol lehe. Buugga Casariye markii uu soo baxay ayaa ninaanu saaxiibanahay oo Majeerteena, nasab ahaan nin Majeerteena oo reer Gaalkacyaa, oo aanu maalmahaana isku yar cusbayn oo kaftanku aan weli suukaayi gelin, ayaa suuqa anagoo taagan oon buugtii madbacadda ka soo qaadaan dhowr xaba saawsita buu iga qaaday. Misul maxay ahaayeen laajadii majidhadii? Misaan ku buugtan maadaa qoray? Misaan ku haa. Misul goormaad qodhay? Misaan ku dhawaan baan qoray. Dabeetana sidaadu buuggii yidhi uu saa u kala bixiyey ayaa waxaa ku soo baxay ninkan weligii buug mu akhriyin, ciwaan ay ku qoran tahay "Liintii quraaradda ku jirtay", liintii quraaradda ku jirtay. Ciwaankaasoo kale markaa markuu kugu soo baxo ee aad tahay dee qof akhriska ku dhex jiray, waad arkaysaan ciwaankan ujeed laga leeyaho, si dabiici aad buugga isaga akhriyaysaa. Laakiin markaad koowaadaad noloshaada saa buug kala tiri, haddii kugu soo baxday liin quraarad ku jirta, wad sir waryaa ah misaan hee sir ma waxaana dadka gadaa? Misaan kuri waxay intaan naxay, war maxaad buugga ku jira? Misaan sin sir liinta quraaradda ku jidha. Ilaa iyo imkii igu dacaydaya markaan ku dhahdo buug baan soo saaraya ama buug baan tarjumaya, markaan idhahdo kulleyba liinta quraaradda ku jidha unbaad wadaayo, wax kale ma watid. Marka asxaabteeda ugu badani buugaag ma akhristaan. Aniguna habeenii maalin marna buug baan tarjumaya, marna waxaan dabadeeda rasaysan waa buugaag, waxaasaan ku dhex jiraa. Sidaas lamida noloshaadu nolol isu dheelitiran ha ahaato, noloshaadu nolol isu dheelitiran ha ahaato. Dadkaaga masaakiintaada ka agdhowow, waxaad tari karta tar. Dadkaaga waaweynkaa doorsan inaad heerkooda gaadho ku xidhan, waayo aragnimo iyo khibrad ka kororso, isu dheelitirnow. Laakiin ha noqonin qof qofka dhiban ama xaalad nololeed ku jira xaaladiisa kaga cararo, kaga fogaada. Ogow, Ilaahay subxana watacaala niyooyinku daalacdaa. Markuu arko inaad addoomihiisa kaga fogaanayso xaaladahay ku jiraan, adaa lagu gelinaya xaalada intaad jeexjeexanto, dadkoo dhami ay kaaga fogaanayaan. Mid ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn Ilahi subxana watacaala inoogu naxariistaa ah naxariista dhexdeena taalla. Xadiiska nabiga alai slam uu leeyahay: "Irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." War cidda dhulka idinla joogta u naxariista, samada koraa laydinka naxariisanayaa. Dhayal maaha, dhayal maaha xadiiskaas. Naxariista dhexdeenna taallay ku xidhantay naxariista samada inagaga imanaysaan. Qofna xaaladiisa nololeed iyo xaaladiisa bulshada ku quursanna dhaqan islaam maaha, dhaqan wanaagsan maaha. Laakiin qodobkani taasuu ku talinaya. Waa mid ka mid a sababahan buuggan sharaxaadda ugu samaynayo, si aanu buuggan isagoo qalalan intuu dhalinyarada u gaadho, kabacdina aadan hadhow arag mid yaroo suursito oo ku odhanaya niyo anigu dadkaas fuqarada ah kama dhawaado inaan sidooda noqdaan ka baqaya, fikradaha faafinaya. Fahm, irxamuu man fi lardi asna manayaa loo naxari. Cid aad u naxariisanaysaa waa ayo? Waa cid kaa xaalad liidata. Cid kaa xaalad sarreysa, Muuse Biixiyo Xasan Sheekh naxariista aniga iga doonayaan waa maxay? Naxariis igama baahna. Cid kaa xaalad hooseysaad u naxariisanaysaa. War cidda kaa hooseysa, kaa xaalad liidata, ama dhaqaale ahaan ama caafimaad ahaan ama xaalad bulsho ahaan ama siday doontaba ha ahaato, u naxariiso oo il nugeel ulahaw. Fikradaha noocani markay faafeen ee caalamka galbeedka ay ku faafeen, hadda jeer waad aragtaan TikTok oo kale markaad ku jirtaan ama filimada oo kale, qof baa xanuunsanaya, wuu dhacaya. Qof baa xanuunsanaya, deetna wuu soo hayaa, wuu dhacaya. Dadkoo dhammi way ka yaacayaan, dadka oo dhammi way ka yaacayaan, waa laga wada fogaanayaa. Caafimaad ahaan haa, laga yaaba qofkan xanuun safmaro oo kale markuu jiro, haa, daacuun oo kale markuu meesha ka jiro ama karoonihii oo kale, haa, waa laga yaacaya qofka, waa safmar. Laakiin si dabiiciya qof inta yara qufacay ama yara suuxay oo dhacay oo laga yaacaya markaad aragto, war dadka waaweyn maran waxay baad soconaysaa markaad qof Soomaaliya tahay, Soomaali caadiya. Halka cagsiga markaan Burco joognay Iyo waddanka markaad joogto, haddii uu qof si yaro xun xataa u yaro qufaco, ugu yaraan aad xabad biyaa usu qasanayso, bal biyahan isku qabo. Innaga weli insaaniyaddii baa inagu dambaysa, innaga weli fikradaha noocana baan inagu duxin, fikrada noocan aan inagu duxin, insaaniyaddii baa inagu dambaysa. Sidaa awadeed qof dhibaataysan markaad aragto, dhibaatadiisa si un bay ku damqaysaa, si un baad ugala qayb qaadanaysaa, si un baad qofka wax u taraysaa, say doontaba waxtarkaasi ha ahaa, waxtarkaasi siduu doonaba ha ahaado, si un baad qofka wax u taraysaa. Fikradahaas weli inaga inoomay dhaadhicin, laakiin haddii bugaagta noocan ay si wacan u soo baxaan oo iyagoo qalalan ay dhalinyarada gaadhaan iyo dhalinyarada soo akhridaaba, waa fikradaha dhexdeena ku faafaya. Waayo waxaad moodaa in fikraddaasi ay si ula jaan qaadayso mahmaadii ahayd, waxaan filaya inay mahmaadu saa u dhacaysay, mahmaa reexamar inay tahay baan filaya, khayr baa samayn sharba kuuma yimaadee, inay saa u dhacaysay baan filaya mahmaadu, laakiin ma hubo inay saa u dhacaysay baan filaya, khayr baa samayn sharba kuuma yimaadee. Nin asxaabteeda qaaligaa ku jiro, ragga madaxay saaran ee maamuuska wanaagteeda kule ku jiro, oo la yidhahdo Ustaad Cabdirasaaq Rakuub, Sheekh Cabdirasaaq Rakuub, ayaa maalin wuxuu ku soo qorayey Facebookiisa dadka yacni dhibaataysan ee xaaladda dhibaatada ah ku jira, si doontaba xaaladdaasi ha ahaatee ama xaaladda dhaqaalo kale, u naxariista buu yidhi. Waxaan garanayaa dad xaalad dhaqaale ama xaalad liidato ku jirayoo markii ay wax heleen Ilaahay subxana watacaala wax gacanta u geliyey, axmaqiin macangegiina oo aan cid u kala furin oo inay dadka ku tuntaan doonaya noqday baan arkay. Marka hadalka maalinka uu yidhi, waxaan filaya malaha hadalka wuxuu soo qoray sanad iyo badhlaa 2 sano ka hor baan filaya, ilaa hadda waan xasuusanaya hadalkaa. Marka qofkii la tuso deegaankii, maadaama aanu dhaqaale haysan ama hanti ama reer wanaagsan aanu ka dhalan ama kada wa kada, in deegaankii laga yasayo markuu arko, laga quursado, ama dadkan cid u tulaysaanay jirin intuu baahan yahay, hadhow tule isagu markuu noqdo ka loo baahan yahay wax haysta, wax gacantiisa soo galaan, isna dadka uu ku tumanaya. Xanuun bulsheed baa inagu dhacaya oo kaa iminka badda reer galbeedka ka jira ee dadkoo dhami ay dhowrka shirkadood u afduuban yihiin. Shirkadaha waaweyn ee biraanada ah ee aad taqaanaan ee Maraykan iyo Ingiriis iyo reer galbeedka ku yaala, waxaad moodaysaa inay ganacsi xora yihiin oo dad iska leeyihiin. Maya, shirkado waaweyn baa gacanta ku saaya, shirkadaha waaweyn, shirkado waaweyn baa gacanta ku saaya. Ugu dambeynta laba shirkadood oo waaweyn oo Black Rock iyo walba mid magac kale lahayd bay isugu tegeen oo labadaasaa waxba wadale. Xataa haddii ay dad si private qayb u leeyihiin, shareka ugu badan bay ku yeelanayaan. Haddii maanta brand aad samayso, brand masalan Telesom oo kalea, brandkaas shirkadaasaa ku mirsa waxaa ku oranaysaa 50% sharekaa naga iibi, way kula yeelanaysaa. Si kasta adigu ugu sheegan Telesom ku haato, adigu ugu shaqaysa, laakiin ugu dambeynta iyagu maad u shaqaynaysaa. Dhowr kun oo qof baa gebigiisuba, dhowr milyan oo qof oo hantiilayaala ayuu adduunkuba u shaqeeya. Waxaa shirkadaha sanas daba maraya iyo adduunkuba ugu shaqeeya. Markaasaad fahmaysaa in quursiga iyo yasida iyo dulaysiga dadka xaaladda liita ku jira uu inagu abuurayo xanuun. Iyagu markay heer gaadhaan, ilan waa la noolaanaya, waa la isbedelaya, noloshu isbedelaysaa, sidan ahaan mayse, ayaguna inta ka hooseysa iyaga ku tumanayaan. Soo dhoweynta diinteennu ay sukeen soo dhoweynayso ee dhexdeena jannada la dhigaya, waxa la gaadhsiiyey heer, hadduu u fiirso, heer xataa in qof dhibaataysan la caawiyo dembiyada qaar dembi dhaafkooda lagu xidhay. Dembiyada qaar waxaa lagu xidhay inaad addoon xorayso oo aad xaalad xorriyadiisa u soo celiso. Dembiyada qaar waxaa lagu xidhay 60 miskiin inaad quudisad, dhergiso. Heerkaasaa la gaadhsiiyey tacaawunkeenna iyo waxay soo ahaanshiyaheenna. Almuhim, markaa diinteenu saasay dadka taagta daran u ilaalisaa oo ay agteena ugu weynaysaa, laakiin culumtan kale ee maadiga ahi waxay ku leeyihin kaaga dhawaan haddaad doonaysa inaad badbaado. Qaacida markaa qaado ayadda Ilahi subxana watacaala uu lahaa: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsudha kula albasti. Gacanta saana ha wada odhanin, sidaana ha wada odhanin, wax waliba dhexdhexaad ha ahaadaan. Kuwaaga sare la soco, kuwaaga hoosena ka warhay. Hantiilayaasha kaaga dhow dad hantiila doonayso sidii inaad ganacsi iyo wax abuurato, masaakiinta iyo ilmaadeerada iyo inta kugu xeeranna khasaba masaakiinta Soomaaliyeed oo dhan adiga wax madaxa kaama saaranay, ma tihid hayad Ilahi subxana watacaala si gaara ugu soo diray Soomaalide. Ugu yaraan ilmaadeerada iyo intaada kaa agdhow xaaladooda kula soco oo kala agdhow iyo asxaabtaada intaad isku waxbarashada aad tihiin. Intaasoo dhan kadib haddaad isweydiinayso, niyow gaaladu maxay intay malaayiin doolar soo qaadaan oo haayada ah ay dadkeena dhiban u caawiyaan? Bibasaada, mar kasta oo haayad ama reer galbeed ama adduunka siyaasadaha maanta ka shaqeeya ay gacan saa kugu soo taagaan, ay wax kugu tarayaan, sagaal gacmood oo kale ayay wax dantooda ah kaaga qabsanayaan. Waxaas badanka ma ogaanaysid xilliga ay waxaas taagan yihiin, laakiin dib baad ka ogaanaysaa. Cidina wax bilaasha adduunka ma siiso, ma samayso. Waxaa jirta xataa qaacido caamahoo tidhaahda: idaa kunta baarican fi shay falaa tucdihi bilmajaan. Haddaad arrin xariif ku tahay, bilaasha ku bixinin. Bilaash cidna waxbaa ugu tafaftirin, waa professionalka quraad leedahay, ka faa'iideyso. Adduunka si guud wax bilaash la yidhaahdo laska kaa siinayaa ma jiraan. Ka scholarshipka ku siinaya dankaa weyn buu kaa leeyahayoo marka maanta Turkigu scholarship Soomaali siiyo, 10 qof oo Soomaaliya uu soo qaaday ee halkan yimaadaan, uu luuqadiisa baray, dhaqankiisa baray, culturekiisa baray, uu Soomaaliya ku celiyo, waxay noqonayaan 10-kaa qof 10 safiir Oo dhaqankii iyo afkii iyo hiddihii iyo psycholojiyadii Turkiga sidoo halkaa tegey. Soft power baa lahahdaa, awooddiisa jimcoonee softigaa buu baahinaya, weyneynaya, si hadhow tuna marka Soomaaliya uu dana ka yeesho, dad dhalinyaro Soomaaliya oo afkiisa si wacan u yaqaano, dhaqankiisa yaqaano, la shaqaysan karaya uu helo. Cid adduunka bilaash wax iskaga bixisaa ma jirto. Hay-adahan intii meelahan buulasha yidhahdaan ka dhista, marbaa raashinka yar idin keenkeenaya, bulshadeena Soomaaliyeed u keenkeenaya. 20-ka milyan ee dollar ee raashinka ku bixinayaan, waxaa laga yaabaa in waddankeena ay kaga fushadaan dan 20 bilyan oo dollar ay ka helayaan, laakiin aynaan maanta inagu ka warhayn. Peace.